اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسنسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaan ku jirnaa suuratu Shucaraa. Waxaa noogu soo dambeysay, qaas ahaan waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon. Waxaa noogu soo dambeysay in saaxiriintii ay sujuud la dhaceen, Fircoonna u hanjabay, uu yidhi lugaha iyo gacmaha si khilaafa idinkaga goyn doonaa, dhammaantiinna waan idin salbinayaa, wax dhiba malay dhaheen, waayo rabbigeen xaggiisaan u noqonaynaa, waxaana damac ka qabnaa oon rajaynaynaa inuu noo dhaafo gafafyaalkeena, waayo waxaan noqonay mu'miniin kuwa ugu horeeya. Kadibna Nebi Muuse loo waxyooday in addoommada Alle uu la dheento waa intii rumaysaye, waase lasoo daba kici doonaabaa la yidhi. Fircoon iyo qoomkiisiina way soo raaceen. Ilaahayna wuxuu ka bixiyey beerooyinkii iyo wixii ay ku jireen. Reer Bani Israiil baa la dhaxal siin doonaa. Fa atbacuuhum mushriqiin, ayagoo mushriqiinoo subxaysanaya ayay markaa daba kaceen. Falamaa goortii taraa'a aljamcaani, labadii ciidan ay is arkeen, qaala wuxuu yidhi asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisii waxay dhaheen, innaa annagu lamudrakuuna, waana la soo gaaray, annaga waa noo dhammaato, waana la soo gaaro, kuwa lasoo haleeloo laga daba yimid ayaan markaa nahay. Muuse waadna soo bixiso, waadna soo dheelmisay. Laakiin mar allaala markii ay gadaal fiiriyeen yay arkeen ciidankii Fircoon oo soo socda. Falammaa taraa'a aljamcaani, labadii ciidan markii ay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisu waxay dhaheen, innaa annagu lamudrakuuna, kuwa la soo gaaray oo lasoo haleeloo gacanta lagu dhigay ayaan noqonay. Qaala Nebi Muuse alla ku kalsoon, fiqana Ilaahay ku qaba, ayaa wuxuu yidhi, kallaa maya, saa ha dhihina, waana la haleeloo gacan baan galnay ha dhihina, waayo inna maciya, waxaa micigayga ah oo ila jira Rabbii Rabbigay, sayahdiinii, waanay hanuunin doonaa subxaana wa tacaala. Haddii aan soconay oo baddii horteena ay timid, dib noqodkiina aysan noo soo suuragelaynin oo Fircoon iyo qoomkiisii ay gadaasheenna taagan yihiin, ha cabsanina, nalama haleeline, Ilaahay ayaa nala jira oo micigeenna ah, waana na hanuunin doonaayo meeshii aan ka bixi lahayn asagaa nagu hanuunin doonaa. Qaala kallaa, maya buu yidhi, saa ha dhihina, arrintaa ma jirto, dad la haleelay oo cadowga gacanta ku u galay ma nihin, waayo inna maciya, waxaa micigayga ahoo i hagaaya oo cawn iyo kaalmo ila garab taagan Rabbii Rabbigay, sayahdiini, waana i hanuunin doonaa. Fa awxaynaa, waan u waxyoonay, ilaa Muusaa, Nebi Muuse intii ka ah, anidrib dhufo, bicasaaka ushaada, albaxra badda ku dhufaa la yidhi. Ilaahay gasrigii, Ilaahay nasrigiisii, guushiisii baa timid. Meeshii laga bixi lahaa ama lagu fakin lahaa buu Ilaahay u samaynaa subxaana wa tacaala. Isla markiibaa Nebi Muuse loo soo waxyooday. Fa awxaynaa, Waan u waxyoonay ilaa Muusa nebi Muuse an idrib dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda, fanfalaqa way kala go'day baddii, way furantay. Fa kaana kullu firqin, firqo kasta iyo qayb kasta waxay noqotay ka dhawdi sidii buur oo kale alcadiimi ee weyn. Weli waxaa la tilmaamaa in 12 wadda loo kala furay oo looga bixiyey, waayo 12 qayb bay ka koobnaayeen. Ayagoo xaaladoodu ay sidaa tahay ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala nasri iyo guul inuu la garab taagan yahay, lagana badbaadin doono bacdamaa Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay aad iyo aad uu ugu kalsoon yahay, fiqo fiican Ilaahay uu ku qabo, mar walba qalbigiisa uu ku jiro inuu Ilaahay badbaadin doono. Ayaa waxaa dhacday inuu Ilaahay u kala furay subxaana wa tacaala baddii. Baddii ayaa markaa loo kala furay. Mar allaala markii loo furayna jidad ayaa ka soo baxay. Jidadkii ay mari lahaayeen buu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Fa awxaynaa, waan u waxyoonay ilaa Muusa, Muuse xaggiisa, an idrib ku dhufaanu ku dhahnay, inuu ku dhuftaan u waxyoonay macnaha, bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufo. Ilaahay waa gudbin doonaa subxaana wa tacaala. Mar allaala markii xaaladdaa loo sameeyey oo baddii loo furay, Nebi Muusena uu ku dhuftay ushii, fanfalaqa way furantay baddii, way faydantay oo way kala go'day. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin, qayb kasta waxay noqotay ka dawdi alcadiimi sidii buur weyn oo kale. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay thama meesha alaakhariina kuwii dambe, waa Fircoon iyo qoomkiisa, waa lagu soo dhoweeyey. Weliba waxaa laga cabsaday Nebi Muuse mar allaala marka badda loo furay ee uu ka baxo inuu ka cabsado inay Fircoon iyo ay soo galaan. Ilaahna waaba ugu talagalay inay soo galaan. Markaasaa waxaa loo diiday inuu Ilaahay baryo ee uu dhaho Ilaahu badda isku keen. Ilaah wuxuu yidhi watruki albaxra rahwan, badda ayadoo furan isaga tag, ha dhihin Ilaahayo badda ka xir kuwaan saysan u soo gelin, waayo innahum jundun muqraquun, waa ciidan la biicabsiinayo. Annaga ugu talagalnay inay badda soo galaan. Waxa loogu talagalay in lagu cadaabo waa badda, waxaa loogu talagalay in lagu qarqiyo biyaha waayee. Nebi Muusow, haddii aad gudubto oo adii qoomkaagii aad ka baxdaan oo Fircoon iyo qoomkiisii ay soo galaanay damcaan inay soo maraan, haddana ha dhihin Ilaahu badda isugu keene, ayadoo rahwo ah oo furan isaga tag, innahum jundun muqraquun, waa ciidan la maashaynayo markaa la biicabsiinaaye, ciidan noocaas ah waaye. Fa awxaynaa, waan u waxyoonay ilaa Muusa nebi Muuse an idrib dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufo. Waa ku dhuftay, fanfalaqa way kala go'day, way furantay baddii oo jidad baa ka soo baxay. Fa kaana kullu firqin, firqo kastii qayb kastana waxay noqotay ka dhawdi alcadiimi sidii buur weyn oo kale. Wa aslafnaa, waxaan ku soo dhoweynay thama meesha alaakhariina kuwii kale, kuwii dambe waa Fircoon iyo qoomkiisa. Wa anjaynaa, waan badbaadinay oo waa gudbinay Muusa nebi Muuse iyo waman macahu intii la jirtay ajmaciina dhammaantoodba. Nebi Muuse intii micigiisa ahayd waan ka tallaabinay baddi, Fircoon iyo qoomkiisiina waa lagu soo dhoweeyey. Ninkii ugu dambeeyey ee Nebi Muuse qoomkiisii ka mid ah markuu lugta kala baxay, kii ugu dambeeyey Fircoon qoomkiisii ka mid ahaana uu lugta la soo galay. Humma agraqnaa, ka bacdi waan maashaynay oo waan biicabsiinay oo biyaha lagu qarqiyey al aakhariina kuwii kalena, kuwii kale markaasaa badda lagu qarqiyey buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wa anjaynaa wa aslafnaa, waan soo dhoweynay thama makaanka iyo meesha alaakhariina kuwii dambaan ku soo dhoweynay. Wa anjaynaa, waan korinay, waan badbaadinay Muusa nebi Muuse wamanna waan badbaadinay macahu asaga la jiray ajmaciina dhammaantood. Humma agraqnaa, ka bacdi waxaan maashaynoon biyo cabsiinay alaakhariina kuwii dambe. Inna fii daalika, arrintaasi la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna mu'miniina kuwa iimaan leh ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala oo rumaynaya. Mar kastay qiso dhammaataba waa lagu soo celcelinayaa ina fii daalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Aad bay suuraddu ugu soo noqnoqonaysaa.
Qiso walba markay dhammaato waxaa la leeyahay inna fii daalika arrintan la aayatan, aayad iyo cibro iyo calaamaa ku jirta. Wamaa kaana mase aha akharuhum badankoodu mu'miniina kuwa markaa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahwa alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, alraxiimun ee naxariis badan. Ilaahayna waa alla amarkiisa soconaya, cod cid hor istaagi kartana aysan jirin, haddana raxiim ahoo naxariis badan. Say aayad u tahay arrintan. Qof kastoo cinaad iyo madax adeyg la yimaada, qof kastoo xaqii loo keena diida, saas Fircoon loo galay oo kalea loo gelayaa, aayad bay sidaa ugu tahay. In allaale inta xaqa iyo diinka raacdana, Nebi Muuse iyo intii raacday sidii loo najeeyey oo loo badbaadiyey oo kale yaa ayagana loo badbaadinayaa. Macnaha inna fii daalika arrintaa la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooduna mu'miniina ma aha kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahwa alcasiizu, alla casiis ah, alraxiimu ee naxariis badan ayuu ahaaday. Bani aadamka dhibaatadiisa waxaa ka mid ah Nebi Muuse iyo qoomkiisii markii la badbaadiyey ayna ka baxeen, markii la badbaadiyey ayna ka baxeen baddii, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, Qur'aankay noogu imaan doontaaye, waxay soo mareen baa la yidhi qoom sanab caabudaya. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr fa atow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, qoom sanamyo ay leeyihiin dulfa fadhiya ayay soo mareen. Qaaluu yaa Muusa, qoomkii hadda badda laga soo koriyey, cadowgoodii laga soo badbaadiyey, lugahooda weli caramaanyadiyaa ku taala. Markay ka soo baxeen qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan, annagana ilaah noo samey, kamaa lahum aaliha, kuwaansay ilaahya u leeyihiin oo kale, sanam la caabudo sida kuwan ay u haystaan oo kale noo sameey. Qaala inakum qowmun tajhaluun, qoom jaahiliina baa tihiin buu yidhi. Inna haa'ulaa'i mutabbarun, kuwani waa kuwa la halaagaya, maa hum fiihi wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. Qaala agayra Allaahi abqiikum ilaahan, Ilaahay cid aan ahayn miyaad ilaahnimo ka dalbaysaan? Wahuwa fadalakum cala alcaalamiin, asagoo Ilaahay uu yahay caalamkao dhan midka idinka fadilay. Waqti Ilaahay idinka badbaadiyey Fircoon aalkiisa, waxay idin dhadhansiin jireen cadaabkiisa ugu xun. Yuqatiluuna abnaa'akum, wiilashiinay dili jireen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, gabdhihiina way ka xishoon jireen. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Taasi marka waxay tilmaamaysaa bani aadamka dhibka iyo mashaakilka uu leeyahay. Haddaa waxaasoo dhan laga soo badbaadiyey, Ilaahii soo badbaadiyey ee qaaliqa ahaa yaa waxay ka dooranayaan markay soo mareen qoom sanab dul fadhiya ictikaafaya, ay dheheen ilaah noo sameey Muusow kuwaan oo kale. Qoom jaahiliina baa tihiin buu yidhi. Qoom jaahiliina ayaad markaa tihiin. Huma aqraqnaa, waan maashaynay, alaakhariina, kuwii kale. Inna fii daalika arrintaana la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooduna ma ahaanin mu'miniina kuwa aayadaha rumaynaya. Wa ina rabbaka, rabbigaana lahuwa alcasiizu, waa alla casiis ah, haalib ah, amarkiisa soconaya, cidna aysan ka hor imaan karin, alraxiimun ee naxariis badan. Qisadii ugu horeysay ee Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay ayaa meesha looga baxay. Nebi Ibraahim baan u gelaynaa haddana, waa qisadii labaad. Watlu, aqri rasuulkii Ilaahayo, calayhim korkooda waxaad ku akhrisaa dadka naba'a, waxaad ku akhrisaa naba'a Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa, sheekadii qisadii Ibraahim ummadda ku dul aqri. Qisooyinka laysku dul aqriyo laysaga sheekeeyo, weliba dhacdada xaqiiqda ah ee nebiyada iyo waxyaabahay gaalada dhex maray oo dadka looga sheekeeyo, cibray u noqotaa. Sida Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinka Qur'aanka ku jira waa cibro dhammaantood. Maa kaana xadiidan yuftara, sheeke xariir maahan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Sheeke waxaa jirta ciyaalka lagu hurdisiiyo, taa la mid ma aha. Maa kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, tasdiiq iyo rumayn waayo wixii horeeyey dadka u rumaynaysaa, dhacdo xaqiiqo ah waaye, waa hanuun waana naxariis dadka iimaanka lehay markaa u tahay. Idan watlu, aqri rasuulka Ilaahayow, calayhim korkooda ku aqri ummadaada naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisa, id waqti qaala uu yidhi, id waqti qaala uu yidhi Liabiihi aabbihii uu ku yidhi iyo wa qowmihi qoomkiisiiba. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi aabbihii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi iyo wa qowmihi qoomkiisiiba: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, maxaad caabudaysaan ayuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Nebi Ibraahim qoomkiisii, khaasatan aabbihii, aabbihii shirkiga ayuu ahaayo, asagaa gacantiisa asnaamta ugu qori jiray. Qur'aankay noogu imaan doontaa Aazar baa la yidhaahdaa: atattakidu asnaaman aaliha, ma ilaahyaad asnaam ka dhiganaysaa? Innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Aabow, adi iyo qoomkaagaba baadi cad baan idiin arkaa. Saasuu Nebi Ibraahim yidhi calayhi salaam. Id waqti qaala, waqti xus qaala uu yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi Aazar ahaa iyo wa qowmihi qoomkiisiiba: maa maxaybaad tacbuduuna caabudaysaan, waxaad caabudaysaan maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman sanamyo, looxax iyo qoryo la qoray ayaan caabudaynaa. Fa nadallu waxaan ahaanaynaa laha asnaamta xaggooda caakifiina kuwii ku dheggan, kuwii ku neg ama ictikaafaya. Ictikaafka ama caakifka waa qofka wax dul fadhiista, way ku dheg yihiinoo way haystaan, asagaan ku dheganaanaynaa oon ilaah ka dhiganaynaa oon caabudaynaa, saasay markaa ula jeedaan. Weliba Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay xujooyin fara badan buu siiyey. Mar allaala marka habeenkii la gaaray, Qur'aankii noogu imaan doontaa, falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban. Habeenkii markii la gaaro xidig arkay baa la yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xidig ayaa soo baxay, markaasuu xidigihii arkay. Falamaa janna calayhi alleylu, markii dushiisa habeenkii uu daboolay oo mugdi ay noqotay, ayaa wuxuu arkay baa la yidhi xidig Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qaala haadaa rabbii, ka rabbigay waaye buu yidhi, xidigan ayaa rabbigay ah. Nebi Ibraahim wuxuu ula jeedaa inuu bal xujo tusiyo, xaqiiq uu tusiyo. Ra'aa kawkaban qaala haadaa rabbii falamaa afala, xidigii markuu dhacay, Ibraahim qaala wuxuu yidhi: laa uxibu alaafiliina, ilaahyada dhaca ma jecli. Macnaha hadduuba dhacay ilaah iima noqdo, xilli aan gargaarkiisa u baahanahay asagana aan la helayn baa jiraysaa. Marka qof iska dhacdhacaya ilaah iima noqdo, ilan qolaa xidigaha caabudi jirtay. Falamaa ra'a alqamara baasiqan, haddana bishii baa soo baxday. Markuu arkay qamarkii oo soo muuqday, qaala haadaa rabbii, kanaa rabbigay ah buu yidhi haddana. Falamaa afala, qamarkii markuu dhacay waa dayaxiiye, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: lain lam yahdinii rabbii, rabbigay hadduusan tawxiidka igu hanuuniyeen, uusan igu hanuunin lahayn, la akuunanna min alqawmi aldaalliina, qoomka dhumaan ka mid noqon lahaa. La akuunanna min alqawmi aldaaliin. Waa laba xujo wax tusiyey. Maxaa haray? Qoraxdii. Falamaa ra'a ashamsa baasiqatan, markuu haddana Ibraahim arkay shamsadii, waa qoraxdii oo soo muuqataye, qaala haadaa rabbii, kanaa rabbigay ah buu yidhi. Haadaa akbaru, kanaaba ka weynba xidiga iyo dayaxaba, bisha waxaa iiga weyn mataqaanaa ee qoraxda. Haadaa akbar. Falamaa afalat, markay dhacday ayadana, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi innii barii'un mima tushrikuun, qoomkeeyow anigu beri baan ka ahay waxaad ilaah ugu shariig yeelaysaan, beri baan ka ahay waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan subxaana wa tacaala. Intaas wuxuu ugu talagalay inuu caqli tusiyo, waxay ku socdaanna ay baatil markaa yihiin. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa: watlu aqri calayhim korkooda naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisa ku aqri, id waqti qaala uu u yidhi liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisiiba: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu asnaaman, asnaam baan caabudaynaa. Fa nadallu waxaanana ahaanaynaa lahaa ayaga caakifiina, kuwii ku dulneg oo haystaa. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: hal yasmacuunakum, ma idin maqlaayaan? Id tadcuuna, markaad tuugaysaan, markaad baryaysaan oo dhib intuu idinku dhaco aad intaad u tagtaan aad tuugaysaan, dhege ay idinku maqlaan ma leeyihiin? Qaala hal yasmacuunakum, ma idin maqlaayaan waayahe? Id tadacuuna, aad ictikaaftiinaad ku dulnagaatiina aad caabudiine, ma idin maqlaayaan markaad tuugaysaan? Aw yanfacuunakum, mase ma idin anfici karaan? Aw yaduruuna, mase way idin dhibi karaan? Haddaad caabudaanna ma idin jannayn karaanoo nafci ma idin qaban karaan?
Haddaad caabudi weysaanna ma idin dhibi karaanoo ma idin cadaabi karaan? Ilaah aan wax cadaabi karin haddii la caabudi waayo, Ilaahay aan wax jannayn karin haddii la caabudo, Ilaah aan wax maqlin muxuu yahay? Waxaan aad ku nag tihiin. Qaala hal yasmacuunakum, ma idin maqlaayaan? Id tadcuuna, markaad baryaysaan amaad tuugaysaan amaad caabudaysaan. Aw yanfacuunakum, mase ma idin anfici karaan? Aw yaduruuna, mase ma idin dhibi karaan? Qaaluu waxay dhaheen bal maya, ma ogni. Wajadnaa waan helnay, aabaa'ana aabbayaalkeen baan ka helnay, kadaalika yafcaluuna, saa inay samaynayaan. Diintoodoo dhanba waa innaa wajadnaa aabaa'ana, innaa wajadnaa calayhi aabaa'anaa waaye. Waxay dhaheen bal wajadnaa, annagu waan helnay, aabaa'ana aabbayaalkeen baan ka helnay, kadaalika sidani yafcaluuna ayagoo samaynaya. Annaga inay dad dhibi karaanna ma ogni, inay wax anfici karaanna ma naqaano, inayna maqlayaan iyo in kale ma ogin. Saa darteed baan aabbayaalkeenii ka soo gaarnay, ayagaan aragnay oo saa wax yeelaya, aabbayaal naga horeeya saa wax yeeli jiray. Qaaluu bal wajadnaa, bal iska badaa inayna anfacaan amana dhibaan ama ayna maqlaane, annagu wajadnaa waan helnay, waxaan ka dul helnay aabaa'ana aabbayaalkeenna, kadaalika yafcaluuna, saa ayagoo samaynaya. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi afara'aytum iiga warrama maakii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda, antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin alaqdamuuna horeeyey, idinkii aabbayaalkiin tegay horeeyey waxaad caabudayseen iiga warrama. Fa innahum ayaga dhammaantood caduwun lii, cadowbay ani ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiina maahane, caalamka Rabbigood, ilaa inaan rabbalcaalamiinka caabudo oo markaa aan nafci helo oo aan wanaag helo maahane, inta ka soo hartay idinkii aabbayaalkiin horreeyey ay caabudi jireen cadowbay ii yihiin. Haddaan caabudo waa lay cadaaba, haddaan baryo Ilaahay jahannamu igeyna, haddii aan ku tawasulo saasoo kale. Waxa aad dhammaan la timaadeen oo aad caabudaysaan oo dhagxaanta ah dhammaan cadow bay ii yihiin. Fa innahum caduwun, waa cadow ayaga, lii ani cadow ii ah, ilaa rabba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda maahane. Waa kee? Alladii allihii waaye khalaqanii i abuuray, fa huwa yahdiini, waa midkii hanuuniya. Ilaaha aan leeyahay waan caabudayaa oo caalamkoo dhan buu rabbi u yahay, waxaa lagu yaqaanaa khalaqanii anuu i abuuray, fa huwa yahdiini, waa midkii hanuuniye. Marka khayrka iyo wanaagga iyo thawaabta iyo diintii dariiqa mustaqiimka midka igu hanuuninaya, adduunka waxay anfacay waxaan qaban lahaa Allaha igu hanuuniye waaye. Waxaan aad kor fadhisaan maxay tareen iika, maxay qalqeen, maxay sameeyeen, maxay ku soo kordhiyeen adduunka ay ku soo biiriyeen? Waa ma jirto. Laakiin aniga Allaha aan idiin sheegayo, alladii khalaqanii, waa midka i abuuray, fahuwa asaga yahdiini, waa midka i hanuuninaya. Waaladii macbuudkii waaye huwa asaga yutcimunii iquudiya, wayasqiinii ina waraabiya. Raashinka Allaha isiiya waaye. Ina Allaha huwa arazaaq bilquwati almatiin, maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ina Allaha huwa arazaaq bilquwati almatiin. Waamur ahlaka biاsalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka. Allahaas waaye. Waaladii huwa yutcimunii, waa midka iquudiya, wayasqiinii ina waraabiyo, biyaha iyo baadka labadaba isiiya. Wa idaa maridtu, haddaan jirado waan xanuunsadana, fa huwa yashfiinii, asagaa i caafiya subxaana wa tacaala. Haddaan xanuunsado ama bugtana ama bukoodana Ilaahayaa i caafinaya. Nebi Ibraahim wuxuu hadlayaa si mataqaanaa aadaab ku jirto, say aadaabi ku jirto ayuu markaa u hadlaa. Sababtuna waxay tahay wax allaala wixii wanaagsan oo dhan Ilaahay buu u nisbeeyey. Aladii khalaqanii fahuwa yahdiinii waaladii huwa yutcimunii wayasqiinii. Jirada marka la soo gaaray Allaha ijirisiiye waayo ma dhihin. Muxuu yidhi? Wa idaa maridtu, haddaan jirado. Xanuunka iyo jirada asuu isku nisbeeyey. Fahuwa yashfiinii, asaa i caafinaya. Caafimaadkuu Alla u tiiriye subxaana wa tacaala. Inkastoo jirada iyo caafimaadka labadaba Ilaahay keena subxaana wa tacaala, haddana waa imtiqaanaa waa suu'ul adab ama aadaab xumo, wax xun in Ilaahay loo nisbeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ibaadiyey qofku dhahayaad arkaysaa. Shaydaanka saasuu ahaa. Shaydaanku mar allaala markuu hadlayo muxuu yihi? Rabbi bima aqwaytanii, sooma dhihin. Ilaahu dhumintaad i dhumisaan ku dhaartay, ama dhumintaa aad i dhumisay. Waa mataqaanaa waa aadaab xumo. Wax allaala wixii xun shaydaan baa loo nisbeeyaa.
Ilowshaha Nebi Muuse iyo Khadir markay safraayeen, mar allaala markuu hilmaamay wiilkii Yuushac bin Nuun ahaa kalluunka badda uu ku jira inuu Nebi Muuse u sheego, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: wamaa ansaaniihu ila shaytaan. Shaydaan mee wax kale ima halmaansiinin, shaydaan mee wax kale ima halmaansiinin. Edab darrada, balwadda, waxyaabaha la sameeyey kulli waa akhlaaq xumo, waa edab darro. In Ilaahay loo nisbeeyaa ma aha subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim, wa idaa maridtu, haddaan xanuunsado buu yidhi, haddaan jirado aniga, fa huwa Ilaah baa yashfiinii caafinaya. Waaladii macbuudkii waa yumiitunii idilaya, huma yuxyiinii haddana isoo noolaynaya. Waaladii Ilaahii waaye atmacu aan damaca ka qaboon damcayo an yakfira lii inuu ii dhaafo aniga khatii'atii gafafkayga yowma addiini maalinta qiyaamo, maalinta diinkii, maalinta aakhira inuu gafafyaalkayga ii dhaafo waa Allaha aan damcayan rajaynayo. Fa innahum ayagu caduwan cadowbay lii ani ii yihiin ilaa rabba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda maahane, alladii waa Ilaahii khalaqanii i abuuray, fa huwa yahdiinii asagaa i hanuuninaya. Waaladii waa macbuudkii huwa yutcimunii i quudiya, wayasqiinii ina waraabinaya. Wa idaa maridtu haddaan bukado oon xanuunsado aan jiradana, fahuwa asagaa yashfiinii caafinaya. Waaladii Ilaahii waa yumiitunii idila huma yuxyiinii haddana isoo noolaynaya. Waaladii waa macbuudkii atmacu aan damaca ka qabo oon damcayoon ka rajaynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo aniga khatii'atii gafafkayga iyo dembiyaalkayga yowma addiini maalinta qiyaamaha. Rabbi Rabbiyow hab lii ii hibay xukman xukun isii, wa alxiqnii ina haleelsii oo iwaafaji bisaalixiina kuwa saalixiinta ah, saalixiinta iyo kuwa suusuuban ee wanwanaagsanna Ilaahayow kuwaa dhexda iga gey, Ilaahayow kuwaa markaa iwaafaji buu dhahay. Waaladii atmacu waa midka aan damcaya an yakfira lii inuu ii cafiyo ii dhaafo khatii'atii gafafkayga yowma addiini maalinta qiyaamaha. Rabbi Rabbiyow hab lii ii hibay xukman wa alxiqnii bisaalixiina, saalixiintana Ilaahayow iwaafaji. Falamaa goortii taraa'a aljamcaani labadii ciidan ay kulmeen, qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusaa, Muuse asxaabtiisii waxay dhaheen, innaa anagu lamudrakuuna kuwa lasoo haleelay oo lasoo gaaroo laga daba yimid oo la haleelay baan markaa nahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, kallaa maya, saa ha dhihinoo ha baqina, inna maciya waxaa ila jira anigoo micigayga ah Rabbii Rabbigay, sayahdiinii asagaana i hanuuninaya meeshaan ka bixi doono. Fa awxaynaa isla markii waan u soo waxyoonnay ilaa Muusaa Muuse xaggiisa anidrib ku dhufa bicasaaka ushaada albaxra badda. Wuu ku dhuftay, fanfalaqa way kala furantoo way kala go'day. Fa kaana wuxuu noqday kullu firqin firqo iyo qayb kasta iyo waddo kasta ka dawdi alcadiimi sidii buur weyn oo kale. Wa aslafnaa waxaan ku soo dhoweynay tama meesha alaakhariina kuwii dambe. Wa anjaynaa waan korinay oo waan badbaadinay Muusa Nebi Muuse iyo waman macahu intii la jirtay ajmaciina dhammaantoodba. Huma intaa kadib agraqnaa waan maashayno waan biicabsiinay alaakhariina kuwii dambe. Huma agraqna alaakhariina. Ina fii daalika arrintaa la aayatan aayad iyo calaamihii cibraa ku jirtaa. Wamaa kaana mana ahan akharuhum dadka badankoodu mu'miniina kuwa iimaan lahoo rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu waa alla casiis ah alraxiimu ee naxariis badan. Watlu aqri calayhim korkooda naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisa ku aqri, id wakti qaala uu yidhi Ibraahim waayee liabiihi aabbihii uu u yidhi iyo wa qowmihi qoomkiisiiba, maa maxaybaad tacbuduunaad caabudaysaan? Qaaluu waxay dhaheen nacbudu asnaaman, sanamyaan caabudaynaa, weliba fanadallu waxaan ahaanaynaa laha ayaga caakifiina kuwii ku dulneg. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, hal yasmacuunakum aad ku dulnagaatiine ma idin maqlayaan id tadacuuna markaad baryaysaan, aw yanfacuunakum wax ma idin anfici karaan, aw yaduruuna ama ma idin dhibi karaan? Qaaluu waxay dhaheen bal ma naqaano, bal iska badaa arrintaa inay jirtee, wajadnaa waanu helnay annaga aabaa'anaa aabbayaalkeen kadaalika sidaasi yafcaluuna ayagoo samaynaya.
Qaala wuxuu yihi Nebi Ibraahim: afara'aytum, waxaad iiga warantaan, maakii kuntum aad ahaydeen kuwa tacbuduuna kuwa caabuda, maakii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda, antum adinkii wa aabaa'ukum aabbayaalkiin alaqdamuuna horeeyeyba, fa innahum ayagu dhammaan waxaad caabudayseen caduwun cadow bay lii ani ii ahaayeen iina yihiin, ilaa rabba alcaalamiina, caalamka rabbigii maahane, alladii ilaahii waaye khalaqanii i abuuray, fa huwa asagaa yahdiinii hanuuninaya, waaladii ilaahii waaye huwa yudcimunii iquudiya, wayasqiinii ina waraabinaya, wa idaa maridtu haddaan xanuunsado oo aan jiradana fahuwa yashfiinii asagaa i caafin subxaana wa tacaala, waaladii ilaahii waaye yumiitunii idilaya huma yuxyiinii haddana isoo noolaynaya bacdiga qiyaamo maalinta la gaaro, waaladii macbuudkii waaye ama allihii khaaliqa ahaayo atmacu aan damcayo damaca ka qabon ka rajaynayay an yakfira lii inuu ii saamaxuu ii dhaafo aniga khatii'atii gafafkayga iyo dembiyaalkayga yowma addiini maalinta qiyaamaha. Rabbi rabbiyow hablii ii hibeeyo isii xukmi, wa alxiqnii bisaalixiina saalixiintana iwaafaji. Ilaahayow saalixiintana markaa io dhexgey. Dhowr duco kusii ducaysan doonaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, casharada noogu soo socdaana ku arki doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.